Si horumarka shaqadu u wanaagsanaato, tababaraduna inay joogto noqdaan haddii Alla yidhaahdo. Agaasimayaasha guud waa udubdhexaadka ama halbowlaha shaqada xukuumadda uga adeegeysa muwaadiniinta. Waxaanu ku dhaqmi doonaa insha Allahu shuruucda dalka. Waxaa laga yaabaa dee qaarkiin intiina badan inaad siyaasiyiin ahaydeen markii hore, laakiin imika siyaasadda waa ka baxaysaa, waxaa noqonaysaan adeegayaal bulsho. Inagoo qaynuunka ku dhaqmaynana waxaa tihiin civil servants, marka sharciga dalkana waa u hoggaansamaysaa. Waa laga yaabaa qolooyinkii idinka horreeyey inay microphone qaadan jireen. Marka inkastoo aanu rag badan oo saaxiiba nahay oo dee siyaasadda kusoo wada jiray halkan fadhiyaan, laakiin imarka maanta waxaa tihiin adeege ummadda u shaqeeya oo ummadda u siman oo aan xisbi ahayn. Marka ummadda waa wada adeegeysaan. Agaasimaha guud waa shaksiga ugu muhiimsan marka dee wasiirka laga tago oo isagu siyaasi ah. Fulinta siyaasadda iyo qorshayaasha xukuumadda wadajir iyo waxqabad. Marka shaqada fulinteeda inta badan idinkeeda ku dhacaysa, idinkaa waaxyihii ka mas-uula, idinkaa shaqaalihii ka mas-uula. Taasi waxay muujinaysaa un culayska iyo mas-uuliyadda saaran, waxaanay fure u tahay guusha ama guuldarrada xukuumaddu ka gaadhi karto fulinta ballanqaadyadeedii iyo gaadhista yoolasha u dejisan. Waxaa ka mid ah inaad mashaariicda iyo barnaamijyada wasaaraduhu u qorshaysaan si daah furan oo baahida muwaadiniinta ku salaysan, isla markaana gaadha deegaanada dalka oo dhan. Shaqo wanaagga agaasimaha guud waxaa ku xidhan tahay wanaagsanaanta shaqada guud ee wasaaradda, waxaana muhiima inay mar walba ku salaysnaato daahfurnaan iyo adeega ummaddu inaga fulayso oo gaadha. Kaalinta muhiimka aad ku jirtaan awgeed, waxaan idinkula dardaarmayaa saddex dhaqan oo ah: kow, xilkasnimo; laba, iskaashi, inaad la shaqaysaan dhammaan wasiirka iyo waxyaha kaleba, iyo inaad curin kusoo kordhisaan wasaaradaha aad joogtaan. Waxaan idinkula dardaarmayaa in agaasimaha guud si xilkasnimo u buuxiyo shaqada ama xilka loo idbaday. Shaqadiinu maaha shaqa maalmeed keliya, laakiin way ka ballaaran tahay. Waxaa idin saaran mas-uuliyadda wasaaradda oo dhan. Waxaa ka hor imanaya caqabado. Caqabadaha waxaa la socda iyadana fursado. Marka labadaba, caqabadahana waynu xalilaa, fursadahana waynu ka faa'iidaysanaa. Waa inaynu xoojisaan iskaashigaa la leedihi waaxyaha wasaaradda iyo gobollada iyo degmooyinka ee xafiisyada uga furan wasaaradaha haddii la yidhaahdo. Waxaa kaloo muhiima inaynu wasaaradaha dhammaantood iswada kaashanno iyo daneeyayaasha inala shaqeeyaba, si aynu ula jaan qaadno dunida maanta ee casriga ah. Dhammaantiin waxaad tihiin dad aqoon leh oo waxbartay. Marka waa inaynu iyadana xawaaraha dunidu ku socoto iyo isbeddelka iyo aqoonta iyo teknolojiyadda oo aqoon wada leeyihiin aynu uga faa'iideynaa sidii shaqadii ay noogu qabsoomi lahayd. Xukuumaddu shaqaalaha dhammaan si guud way dhiirigelinaysaa, waxaanay ka caawin doontaa inay helaan tababaro iyo qalabka muhiimka u ah shaqadaba haddii la yidhaahdo. Waxaa xukuumad ahaan naga go-an inaynu soo celinno kalsoonidii uu muwaadinku ku qabay dowladdiisa. Anigu madaxweyne ahaan si dhow baan wasaaradaha iyo wasiirada iyo agaasimayaasha guud ula shaqeyn doonaa.
Waxaana halkaa ka dhalan doonaa inaynu isla xisaabtanno haddii aan la idhaahdo. Waxqabad iyo wadajir ayaynu kaga gudbi karnaa caqabadahaas. Waa inaynu u guntanaa dhammaanteen inagoo gacmaha is haysanaa si aynu u heli lahayn ama u gaari lahayn Somaliland isku filan oo barwaaqo ah oo la wada leeyahay oo adkaysi kaga gudubta caqabadaha ka hor yimaada. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha oo isna nagala soo qeyb galay kulanka. Waxaana ku dhiirigelinayaa in aynu badino tababarada iyo kulamada iyo iskaashiga sidii aynu shaqada u horumarin lahayn.
Oo runtii gurmad weyn iyo xukuumadda ilaa xalay ilaa maanta ka fulisay suuqii. Waxaa marka xigta saaka subaxdii wafdi xildhibaanaah oo uu hogaaminayo guddoomiyaha gooluhu aanu ku tagnay goobihii xalay toole waxyeelada dabku uu gaarsiiyey. Bartaa waxaa ka hadlay guddoomiyihii golaha Faratoon. Waxaan doonayaa un markaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waa shacab adkaysi badan, waa shacab la dersay duruufo kuwan ka adag, waa shacab hore ayna tani berbilow ahayn ee dab xoogani suuqii Waaheen ka dhacay, waa shacab soo kabtay, waa shacab dalkoodii oo 91-kii baaba'ay dib u dhistay, waa shacab dowladnimadooda ku adag, waa shacab qarannimadooda jecel, waa shacab niyadsan, waa shacab aanu Ilaahay hoojinayn. Intaa rajada Ilaahay ay ka qabaan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala si mar walba wuxuu ugu hagaajiyaa. Waa shacab calankooda tawxiidku ku xadhan yahay, waa shacab ayna tani niyo jebinayn, waa shacab aan rajo ku qaba inay ka soo kabanayaan, waa shacab ganacsato wanaagsan leh oo kaalmaynaya, waa shacab xukuumad ama tii kuwii hore ha noqoto ama tan hadda joogta ha noqoto ee iyo shacabku isku duuban yihiin. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa fiidooyada saxaafad ahaan soo gudbinayseen ee qalbitaabad kale ee hooyooyinkii waxa yar haystay ee bartaa ay kaga waxyeelowday ee runtii qalbiga ku taabanayay inuu Ilaahay qalbigoodana u qaboojiyo, waxay ku farxaanna Ilaahay deg deg u siiyo. Waxaan ugu baaqayaa ganacsatada dalka, waxaan ugu baaqayaa xukuumadda, waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo door dalkan ku leh inay kaalin muuqata ay dadka tabaalaysan ee maanta hantidoodii baaba'day ee xalay tolana hantiilayaasha ahaa, shalay tole maantana bilaa hantida ah, in gurmad loo fidiyo. Waxaan kelmadeyda maanta doonayaa inaan bogaadin weyn aan ugu diro anoo codkii shacabka, golaha shacabka ee xildhibaanada iyo kaygiba ku hadlaya, ciidanka dabdemiska dalka ee janankooda Axmed Sawaaxili uu hogaaminayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala badbaadiyayaashii bulshada ka dhigay oo xalay toole ku guuleystay dabka inay xakameeyaan. Ciidanka waxaan leeyahay waxaad tihiin naftood hurayaal, waxaad tihiin kuwo ummadda iyo madaxda iyo maatiduba og tahay kaalintaad ugu jirtaan, waxaad tihiin kuwo heegan u ah inay dabka cadowga ah kala dagaalamaan nolosha mujtamacooda, waxaad tihiin kuwo duruufo adag ku shaqeeya, waxaad tihiin kuwo dhaqaalahoodu uu kooban yahay, waxaad tihiin kuwo rumaysan ummadoodu waxay u baahan yihiin inay u fuliyaan, waxaad tihiin ciidanka ugu qiimaha badan la dalka. Guddoomiyaha golaha wakiiladu saaka golaha waa ka sheegay maxaa haytay kaalinta ay leeyihiin. Waxaan rajaynaynaa maadaama shacabka wakiil aanu ka nahay oo aanu golihii shacabka Jamhuuriyadda Somaliland nahay, ciddii shacabka iyaga u gurmata, ciddii cadowgaa dabka oo gaar ahaan dabdemisku kow ka yahay, inaanu maamuusno, maamuus weyn aanu u samayno, maamuuska qarniga aanu u samayno. Waan rajaynayaa guddoomiyaha golaha wakiiladu Inuu bila sharaftii qarniga ugu qiimaha badnaa siin doono taliyaha iyo ciidanka dabdemiska dalka. Tan oo keliyana noqon maysee, ha u diyaar garoobaan aafooyin kastoo inagu iman doona, Ilaahay haba inaga haye, inay baaciyaan oo ay bulshada ka badbaadiyaan. Taliyaha waan u mahadnaqaynaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa bahda saxaafadda Somaliland oo dabkii hore qaadhaankii dalka lagu dhisay, muxuu ahay tay suuqa iyo kan maanta inuu badbaadaba saxaafaddu qayb ay ka ahayd. Iyagaa qayladhaana saxaafaddu, iyagaa bilaysa, iyagaa bulshadooda iyaguna kaalin ku leh. Saxaafadda Somalilandna iyaguna tii horena waan ogeyn inay dabka dhex galeen, xalay toolana dabka ay dhex galeen, iyagana waan u mahadnaqaynaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa masiibo dambe Ilahay inuu naga hayo. Ilahay waxaan ka baryayaa dalkeenu horumarinu gaadho. Ilahay waxaan ka baryayaa khayr iyo wanaag. Ciidankaa dabdemiskana waxaan ku dardaarmayaa inay bulshadu la shaqayso, taalla inay taariikhda ku yeeshaan dalka. Janankuna waa mahadsan yahay, ka gool ahaanna waanu la kulmi doonaa. Laa shukru calaa waajib, laakiin haddana hal jazaa lixsaan ila lixsaan baa daba taalla. Aada iyo aad baan u wada mahadsan tihiin. Madaxweynuhuna inuu tegey uu indhihiisa ku soo arkay, kolleyba qorshe xukuumadeed na la samayn doonana ka hor dhacayn, isagana waan ku hambalyanayaa. Wasalaamu calaykum.